رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan idin barayaa week aad wanaagsan baan idin barayaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaad munaasabad qabateen midnimo ka shaqaynaysa oo isku kiisoo dhaweynaysa oo dalkeena magaranaysa ay arrimihiisa aa wadaagaysaan. Waxaan idiin sheegayaa marweyne iyo rag waxa jooga meesha, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo martida kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam. Waxaan idiin sheegaya arrimaha socda maanta. Saddex arrimood baa inoo ah focuska. Saddexa arrimood waxa weeye: kow, inaynu horta marka u horeyno aynu quluubta dadkeena isku soo jeedinaa, oo maanta cadow aloosan oo isbahaystay oo ka dhimanaya Somaliland baa la ixtiraafiyaa ayaa horta isku keen bahaystay. Dadkaas waxaan kaga bixi karnaa inagoo midowna oo ficiltanka dhexdeena iska ilowna ayaan kaga baxaynaa. Arrintan maanta taagan ee MAU-du horta waxa weeye waxay xambaarsan tahay, waxa weeye waa dhabarka iyo qod ama dhabarka kuu xoqa eh. Etoobiya dhul uma baahna. Dhulkii reserve area ee soonaha shale Soomaalida isku haysanay waa kuwa iyaga la siiyey ee xuduudii la yidhi yaa la bedelay isticmaalka 63-kii loo lagu ansixiyey in xuduudihii isticmaalka Afrika la ixtiraamo oo la bedelin. Halkaasna iyadii NFD ba kaga hadlay. Taasaynu isku haynay, wax kaloonu isku haynay may jirin. Maanta waxa weeye Etoobiya dhuldoos maaha, waxa weeye waa badoon. Baddana waxa weeye magaalada Jabuuti ee yar ayaa horta uga soo degaan wax 95%. Waxay u baahan yihiin hadday dagaal ka dhaco Jabuuti way baktiyayaan. Bad kale ayay u baahan yihiin. Waa kuwii 19 percentageka aanu siinay Berbera, deked kale u baahan yihiin. Inay deked kale ee tan oo qura u baahan, kuwa waxay u baahan tahay kuwa Suudaan way u baahan yihiin oo wadan ballaaran oo hal dekada qura ku noolaan karaan. Horto inaguna ictiraaf baan u baahnano. Ictiraafkeena waxa hortaagnaa tamardaraanteena iyo qaybsanaanteena aan qadiyadeena iibin kari weynay iyo wadamada Afrika oo la inooga dheereeyey. Markaa waddankan waa waddankii u weynaa Afrika ee labaad population marka la eego, dhaqaalana waa waddanka aada imika u kora dhaqaalihiisu. Inagu DP World waxay half billionka ay u gashatay Berbera suuqa Etoobiya doonaysay iyo ka Suudaan, South Sudan. Markaa hor taas inagna waa inoo danteena, waa inaynu musharigeena ilaa South Sudan geyno, dekadana waraabso, waa inoo faa'iido. Waxana waa base military navy ah ee mid dhul ah maaha. Marka horta arrintaasi way xambaarsan tahay. Waxaa MAU-da waa heshiis baa loo bedelayaa. Haddana ilaa heshiiskaas ayayna de wixii aan dadkeena dan ahayn aynoo dee ka saarina. Marka ayaa sidii jihaanada laysku sheekayna xabashayna qabsanaysa, xabashaynama qabsanay. Xabashi waataynu ku baxsanay Etoobiya, taynu ku baxsanay ee taynu ku baxsanay ee diyaaradaha iyo markii laysku ka xilxiliyey ilaa Ceergaabo layna laynayey ee xabaale loo sanay, halkeena ururka carruurta geysanay ee hubka ka helay eenu iskaga qaadnay magaaladaas fircoonkii Maxamed Siyaad Barre. Dee waxay ahayd Etoobiya. Yaa ku burburiyey? Yaa diyaaradaha kula dhacay? Ma Soomaali mise xabasha kula dhacday Etoobiya? Yaa magaalooyinkeena burburiyey? Yaa South Africa kuu soo kiraysay? Soomaali ahay. Marka inay kuwiina dilay farta inoogu fiiqaan, kuwii inoo hiiliyey ee maatideena uray ee na dejiyey, u ogolaaday in adduunku inoo yimaado, waxayna siiyo ee hubkeena siiya laysku dira, waa caqli xumaanteena iyo jaahilnimadeena.
Taasi waa mid, taasa ogaada. Maanta waxa weeye waxaa loo baahan yahay kalo oo loo baahan yahay talabaad waxa weeye inayna doorashada guuldarrada inoo keentay ee Muuse uu si bareed ah uu dib ugu dhigay, ee Saleebaan si bareed ah 2 sano oo bilaa sharciga u siiyey, ee ururo aan jirin laynagu furay, ee taas keentay ina buuraa laysku galo oo xabadda laysku qaato, in lasoo afjaraayo xeerkaa imanka ay keentay ragga odayaasha reer Burco ee khayrka qabaa xalka keeneen ee baarlamaankuna uu fuliyey, in wuutudna la keentay ku celisay baarlamaanka in uu saxeexo Muuse Biixi. Taasna waa kow bay ka too qalbigeena mideynaysa oo kuweena la qaldeele doorashadu dib u dhigaya, marmarsiyuu wataa, xabashidaba inagu inoo keensanaya, halkaasa ku baaba'aysa. Saddexaad waxa weeye ciidankiina qaranka sida ee dhegeysiyaada ah iyagana inay isgarab taagtaan. Midnimo, midnimo maanta kaga bixi karnaa, midnimo ayaan maanta ka bixinaa cadowgeena. Haddii laakiin qayb inaga mida aanay hagaagsaneen, cadowka iska celi kari mayno. Dowladdu waa inay xilkeeda ka soo baxdaa oo dadka beenta u sheegaya ee heshiis aan weli la saxiixin beenta ka sheegaya ee masaajida ka hadlaya ee ka hadlaya ee idaacadaha ka hadlaya waa inay tallaabo sharci ka qaada. Haddaynu kuweyna aynu ka adkaan weyno oo sharciga qaadi weyno, kuwa shisheeyna aynu ka adkaanayna, waa inu sharcigu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay waxaan lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiina. Idink waxaan iska rabnaa dowladda Sweden inta gacmaha isqabsataan khaarijyada taga, aad bay noo caawisaa, u taga baarlamaanka gacanta ku dhiga. Somaliland maaha dal dal ka goosanaya. Somaliland waa wadankii 26-kii Juun 60-kii helay calanka. Waa wadankii aan heshiis bilaa heshiis baan ku wada galnay ee Soomaaliya. Soomaaliyana anagu heshiis ma naqaanay. Marka xoolaha markaan wanaagsana xoolaha waan isku darsanaa, marka dambe waan kala soocnaa. Dhaqankii waa kaa dee waanu kala soocnay. Marka hore bilaa shuruud baan isku darsan xoolaha yagii. Maantana anagu nabad baanu keennay. 32-kaa sano doorashooyin Afrika aan ka dhicin ayaanu sameynay. Waxaanu se referendum baanu qaadnay, wixii dowlad laheyd oo dhan baanu keenay. Meel aan dowladi ka jirin oo Soomaaliya oo faylgarowday oo lagu intaasoo bilyan baa lagu cunayey ilaa iyo 32 sannadood oo adduunka o dhan lacag geliyeen oo ilaa maanta aan magaalo magaalo u talawda aanu jirin, oo shan meelood oo shan reeroo mid kastoo madaxweyne sheegeen oo midna mid ku xidheen dowlad goboleed u bixiyey, oon Xalane tegi kara meesha Xalane diblomaasiyu fadhiyaan. Maxamed Xasan Sheekh Mutey waa la baaraa ayaa maanta doonaya annaga naga joojiya dalkeeda taladiisa annagaa leh. Ingiriiska annagaa la seexanay, annagaa Ingiriis naga baxa nidhi, annagaa nidhi Soomaaliya aan waxa ku darsana Soomaaliya Itaaliya. Markasta go'aanka annagaa lehen, maantana annagaa leh. Markaa sidaa ku qabshira waa la idin Somaliland waad arki doontaa biidnillahi kariime. Haddaad arki weydi inagoo laynoo soo haajiriya oo baasaboorkeeda oo noqon doono ka u qaadsan adduunka. Ilaahay wuxuuna dhigay buqcad wanaagsan buu ina dhigay oo barakaysan, cid iyo dhulba iyo badba. Waxaynu dad family ah, family bayna ilaa kalaasbari jooga ilaa dhowdacada jooga, waa iska wadan wada dareemahay, isku afa isku dhaqanaynu nahay. Inagoo Soomaali doonina shan Soomaaliyeed baynu u tagno, inagoo reerreereen ka soo noqonay oo cudurkoodii bayna qaadsiiyeen. Marka waxa weeye kuwaasi o dhan waxay ku dhimanayaan oo suntoodu waxa weeye Somaliland baa la ictiraaf, leanna Somaliland bay ku noolaayeen. Wajahadda Soomaaliya iyo Somaliland, marka Somali Republic wajahadda waxay Somaliland. Xagee Ingiriis Ruushku markuu doonaya beeska xaguu tegey? Berberuu tegey. Marka Ruushka ku saameeya hayaa Maraykanka ma wuxuu ma markuu tegey, ma Kismaayuu tegey, meel buu tegey. Waa wajahadii baan joognaa adduunka waxu mariyeen. Ilaahayna dhigay subxaana wa tacaala. Hoggaan bay weyne. Ilahay waxaan ka baryayna hoggaan weynaysan oo meel kastaba insha Allah qofkii aqoontaa baynu geynaa. Qabiilka waynu aasinaa si Nebi Maxamed calayhi wasalaam leyni uf uf qabiil aan leenahay. Qofka aqoontiisa iyo damiirkiisa iyo iimaankiisa ayaan ku siina ayaan ku magacaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Mustaqbalkiinii waxaan lagu ciyaarayaa qabiil. Qaran ma bixiyo qabiil, baasboor ma bixiyo qabiil, waxbuu dumiyaa. Uf dhaha qabiil, gamcaa isqabsada, isqabsada, Allahu akbar dhaha, isjeclaada, wanaagga isfura, dadka la joogtaan ee idin ixtiraamina, sharcigiisa ilaaliya. Marka inaga qaxoodee ina qabtay oo ina soo dhaweeyana ilaaliya, sharaftooda iyo sharcigooda ilaaliyo. Idin ku jooga waxaa tihi safiiraadtiin, qof kasta waa safiir. Inaga waxay mataysaa Somaliland. Markaas waa inaad noqotaa dad wanaagsan oo dadkii ayna gacanta ayna geeyo, gacanta ka qaniyada, gacanta ka dhukada. Waa salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.